Muddo intee leeg baad ku shaqaynaysay tagsigan?
Muddo waxaan ku shaqaynayay ilaa 5 sannadood ayaan ku shaqaynayay.
Xuseen Aadan Diiriye waxa uu ka mid yahay odayaasha ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano fitista ama raaxada ee magaalada Hargeysa ka shaqeeya. Xograadis Midiya oo markaasi kula kulmay magaalada Hargeysa ayaa wax ka weydiiyey wakhtigii uu soo bilaabay in uu gaadiidkani ku xoogsado. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu la soo maray gaadiidkani iyo weliba xaaladda hadda lagu sugan yahay, isagoo ugu dambayna fariin u diray dowladda hoose magaalada Hargeysa oo ugu baaqay inay u sameeyaan gooba ay markaasi gaadiidka ay dhigtaan.
Xuseen Jaac Diiriyaa la yidhaha aniga.
Waaye, Xograadis Media kugu soo dhaweynaya. Muddo intee leeg baad ku shaqaynaysay tagsigan?
Muddo waxaan ku shaqaynayay ilaa 5 sannadood ayaan ku shaqaynayay. Inta aan ku shaqaynayana wax dhibaato ah kulama arag, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waayahay, siyaabo kala duwan bay kole u shaqeeyaan tagaasidu. Adigu qaab noocebaad ugu shaqaynaysa?
Anigu laba qaab baan ugu shaqaynayay. Labada qaab waxay kala yihiin qaab dhoweeye iyo qaab ay yidhaahdaan muxuu ahaa galay. Labada qayb baan ugu shaqaynayay.
Marka labadaa markaad soo eegtid, bal ka waran farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqiga u dhexeeya waxa weeyaan farqi weyn baa u dhexeeya, oo dee dhoweeyaha ninka helaa waa nin shaqo helay, kan kalena dee waa wax caanteen caanteen ahoo waa danay kugu qasabta.
Laakiin tan marka galayda laga hadlayo, saamayn intee bay iyagiyo basaskii isku leeyihiin?
Basaskii inta lagu qaado baska ku qaadan baanu ku qaadnaa. Marka waxa weeyaan dee wax afar kursi ah iyo wax 30 kursiya dee isuma dhowaa.
Waay, muddada aad gaadhiga soo waday, bal ka waran shaqada aad ku haysay?
Shaqadaan ku haya, wallaahi dee alxamdulilaah horta rabbilcaalamiin, waan ku mahadnaqanayaa. Waan ku noolayn intaaba waan ku noolayn. Anigu biilka carruurtana waan ka soo saaray, waxna waan ka dhigay.
Waay, nolosha marka laga hadlayo dadka baabuurtan oo kale ku shaqaysta iyo dadka kale, maxaa farqiga u dhexeeya isleedahay?
Waxa u dhexeeya nolosha u dhexeeya, waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya waxa weeyaan dadkeenni waxay ku xumaadeen siiyo waa lagu mahadnaqa.
Ugu dambeyn maxaad fariin u bulshada iyo
Waxaan fari lahaa bulshada, waxaan fari lahaa dadka dadweynaha. Horta dowladda hoose waxaan fari lahaa inay meel yar noo sameeyaan oo aanu ka baxno. Dadweynahana waxaan fari lahaa in ay wixii dhoweeye ay u arkaan dee ay si wanaagsanna nooga karaystaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Cumar Cali Ducaale Barshbaash, Xograadis Media, Hargeysa.